Maanta hooyo ku dhahdo taleefankaaga keen, waxa ugu horeeya tirtir leed muxuu noqon lahaa?
Waxaan isdhahayay, okay, cuntada suugadii digaag ayay sameeyaan, sokor bay ku dareen. Bariis baa lagu cunayaa. Anuu suugadii bariis lagu cunaya nacsan, shaax ayaa halkan yaala, shaax baan fiti, baraf baa lagu daray.
Xayawaankee jeclaan lahayd haddii aad xayawaan noqonayso? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaamiin dhammaantiin meel baad dunida ka joogtaan. Waa Super Woman YouTube channelka daawanaysaan, waa Ayaaniita Official. Waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Maasha Allah, alxamdulilah, isku noqod wanaagsan, maalin kale oo qurux badan. Maanta macaa waxaa inoo wadaa video cusub. Videogeena wuxuu ku saabsan yahay, halkaa waxaa jooga dad fara badan, soo ayaga asxaabta raba inaa kaamirada dhex maro oo aan weydiiyo qof walba su-aal, insha Allah. Soo adiga su-aasha ani weydiin lahayd ama su-aalaha aad ka heshay, commenting noogu soo qor. Aad aad mahadsantihiin, soo dhawaada. Okay, Cumar, su-aal waaye: haddii aad dooran lahayd qofka aad mustaqbalka la wadaagayso, ma waxaad ku dooran lahayd qurux mise waxaad ku dooran lahayd akhlaaq?
Wallahi akhlaaq, absolutely, because of caruurtayda hooyadood, soo ma?
Yeah.
Akhlaaq.
Okay, waa maxay ganacsiga waxa ugu badan ee hadda dadka lacagta ka sameeyaan aada is leedahay?
Aan anigu isleeyahay?
Yeah.
Travel agency.
Okay, xayawaankee jeclaan lahayd haddii aad xayawaan noqonayso?
Aniga libaax.
Okay, haddii ticket free lagu siiyo, wadanka ugu horeeya ee aadi lahaa xaguu noqon lahaa?
Jaarka qabow, jaarka jannada. Halkeeba taqaanaa? Halkeeba taqaanaan? Wadamada qoyana laga qadeeyo, Australia.
Oh my God. Haddii aad meher bixinayso, ma ahan gabadha waxay doonaysaa bixinaya, haddii adi lagula tashanayo, lagu dhaho wax allaala waxa adi ka dhigtaa aa bixinaysaa, maxaa siin lahayd gabadha? Meher maxaa uga dhigi lahayd? Maxaa jeclaan lahayd?
Ta Anuu guursanaya?
Yeah.
Everything.
Ee ayada rabto.
Everything ay rabto.
Ayada ma laha. Adaa lagu dhehe adiga.
Wax u cadid.
Wax u cadid, yeah.
Wallaahi niyow, waxa marka gacanteeda ku jira waxa ugu qiimaha badan laa siin lahaa.
Wow, okay, ma waxaa jeclaan lahayd haddii wax free laga dhigayo, maxaa jeclaan lahayd in free laga dhigo adduunka, haddii lagu dhaha hal shay free laga dhigayo?
Niyow, in adduunka oo dhan saa lasugu safsafraan u jeclaan lahaa. Oo inaan waxba la isweydiin.
Safarka. Diyaaradaha in free laga dhigo, lacag la-aan. Wow, okay, su-aashan xigta waxaa waaye: magacaaga markii laga soo tago Cumar, familigaa ku bixiyeen, adi ahaan hadda haddii lagu dhaho magac baxso, magacee baxsan lahayd ama magacee jeclaan lahayd in lagugu waco?
Aniga niyow, Hanad.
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 Okay, haddii dhirkaaga laga jaro 150 mitir, meeqaa kuusoo hareyso?
150?
Ha, markii laga jaro dhirkaaga.
Laga jaro waxaa ii soo haraysa 186 baan ahay, 30 iyo something bay soo 36.
Aniga ma wala gaaraya 50-kaas. Okay, my brother, aad iyo aad waa mahadsantahay, waa kaaga mahadcelinaa waqtigaa qurux badan. Thank you so much.
Aywa.
Markana Aamin Ogbaad, soo dhow walaal.
Ayaaniita walaashay, waa dhowahay.
Maanta su-aalo iska yaraa wadnaa. Su-aasha ugu horeysa oo ku weydiinaya waxaa weeye, haddii lagu dhaho adduunka waxbaa free laga dhigayaa, maxaa jeclaan lahayd in free laga dhigo?
Walaalay, adduunka waxaa jeclaan lahaa in free laga dhigo caafimaadka. Caafimaadka ganacsi buu isku bedelay, taasaa ugu adag.
Okay, su-aasha xigta ku weydiinaya waxaa waaye: maqaayadee ugu jeceshahay inaad cuntada ka cunto?
Okay, ma jeclaan McDonald, necbaha waa ogtahay. McDonald waxa u necbahayna waa ogtahay. Maqaaxida ma waxa ku wada ogtahay, maqaaxiyaha caalamiga?
Ha, maqaayadaha oo Maleeshiya ku yaala, caalamiga ah.
Maqaaxiyaha waxaa ugu jeclahay Subway.
Subway. Okay, hosbitaalkee jeceshahay inaad tagto ama yacni caafimaadka aa kusoo baartiya?
Walaa cusbitaalada qaaliga oo quality-ga leh, cusbitaalada quality-ga leh, tusaale ahaan labada cusbitaal ugu quality fiican waa garanaysaa.
Yeah, Branscott.
Magacooda sheeg.
Yeah, okay.
Aad iyo aad.
Su-aashan xigta waxaa waaye: simkaarka isticmaasho waa noocee?
Simkaarka isticmaalo waa U Mobile.
U Mobile.
U Mobile bistaan laakiin.
Okay, kafeega xagee ka cabtaa?
Kafee ma cabo.
Okay.
Shaaxa guriga ku karsadaa, ma oga, shaax xeyl iyo dhagayaro iyo qorfale.
Okay.
Allah Allah.
Ma jiraa tiktoker aad iska jeceshahay oo aad taageertid?
Aad iyo aad, Royal Family iyo Shibiska dhe.
Oo.
Labadaas by Royal Family, ee laba wiilka gabadha iyo halkaa gabadh, labada TikTok aad iyo aad baan u jeclahay.
Maasha Allah. Okay, ma jiraa wariye aad taageerto, wariyaasha Soomaaliya?
Walaal, maba aqaanay, ma iga dis. Haa, waa jiraa.
Yaa way?
Maxamed Saciid Saxaaf.
Okay, gabadha isku codka tihiin, Aamine Muuse Baheliye?
Haa, amuu soo heliyay.
Waa isku cod egtihiin.
Aad iyo aad.
Okay, waxaad noo sheegtaa yuu ahaa shaqsigii ugu wanaagsanaa ee aad barato 2023?
2023 2023 dhammaadkeeda idinka dhan baa idin bartay.
Qof baa la aniga sheeg. Maxaa qof kala doonaa?
2024 baa adigu bartay. Fawziya.
Xoogay wadataa.
Fawziya, 2024 baa isbaranay adiga.
Three bay baranay.
Ma isbaran.
Ah, four baa isbaranay.
23 ma isbaran. Okay, 2023 Ayaanita.
Wow, thank you.
Three isbartay.
Haa.
Yeah.
2 bilood.
Waa kaa horeeyay walaal ani.
Bartay. Waxaanu bil aqaana bar iyaanta ugu horeysa aasi xaj.
Maalintii kowa isbaran ani.
Isbaranay. Gabadha ugu horeysa tiimka iska barna waa Ayaanita.
Wallahi naagaha naaga tagay waa waxba lagama qaban kara walaal.
Isag ayaan gabadha qofka ugu horeeyo, gabadha ugu horeysa team 27 ka barto waaye ayaan. Maalinkaa waxaan aqaanay Asad iyo Macalimo iyo Cumeer bes. Ayaana bartay.
Three dhan dadka ka horeeya ayaan waa ilowsama.
Ma
Waryaa cashara magacaan dad badan ay soo watiin.
Indhaha igu dhufanaysa haddaan qof kale sheego.
Ahey, ma sheegi karta de walaal.
Sheegi kara qof kale.
Yaa role model ku ah?
Role model waxa ii ah Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasallam.
Maasha Allah. Manoo sheegi kartaa qiimaha lacagta kugu baxda maalintii?
Na aniga lacagtaas iguma baxday. Ma waxaan cuntada cunaya mise lacag kaleto aan?
Lacagaha caadiga aa isticmaasho.
Wallahi lacagtaas ma spend garay, hadday ugu badato 10 ringi.
Maasha Allah. Xiriirkii kugu dheeraa imise u socday?
Fashilaatu namad iga daysa.
Makaa deynaya walaal.
Aniga hadda halka ceeba kasoo baxaysa.
Haye.
Sanad.
Okay, intaa Malaysia joog ma sanad kaliya?
Gadaal bay ka fahantay.
Gadaalaa ka fahmay, anaa ligu haysta 6 biloode.
Sanad keliya igu dheeraa.
Okay, inta aad Malaysia joogto.
Haddaan isguursanayn maxaa isku sheegaynaa?
Waa runta, jaamacad lama dhiganayo leeni.
Jaamacad miya?
Okay, intii aad Malaysia joogto maxay ahayd wixii kuugu yaabka badnaa ee aad la kulanto?
Walaalay, suugada sonkorta lagu daray.
Taa kula yaab badneed?
Sonkorta macaanka oo meesha cusbo lagu daraa sonkor lagu Taasaa ila yaab badan.
Waa uu fiican yahay walaale.
Waa markaasaa maanta waxay sawirta marka sheekada kaaga sheekeynaya. Waxay maanta ugu horeysa Malaysia imaado, Rabadaan bay ahayd. Saasaa airportka ugu soo degnay, masaajid baranaa kasoo afurna. Marka masaajidka saa noogu dhawo gurigeen, waxaa dhahay masaajidka afur furiyuu leeyahay. Anigii waxaa dhahay masaajidka tagnay, salaadina way taagan tahay. Halakan waxaan isdhahayay, okay, cuntada suugadii digaag ayay sameeyaan, sokor bay ku dareen. Bariis baa lagu cunayaa. Anuu suugadii bariiska lagu cunaya nacsan, shaax ayaa halkan yaala. Shaax baan fifti, baraf baa lagu daray. Ciil.
Yaab adi.
Shaaxiina baraf baa lagu daray, suugadiina sonkor.
Okay, su-aasheena ugu dambeysa waxaa waaye, Uba, jaceylka maxaa ka aaminsan tahay? Mother of love.
Naanu jacayl inaan dan kale hayn waa ogtahay.
Haye.
Jacaylku wax jira ma aha guurka kahor, ilaa guurka kadibna ma soo marin.
Alxubu.
Markaa.
Waxaa la dhahdaa ku dardeeya.
Maxaan ku daraa?
Alxubu bacda.
Maxaan ku daraa?
Dee dhamaystir mahmahda, maxay mahmah ma ahayd?
Allah.
Alxubu bacda sawaaj. Ay ay ay, markana waxaa halkan jooga Najiib Yare, soo dhawow.
Salaam asxaabta dhammaan ku xidhan walaasha Ayaanita. Waxaa fila markii ugu horreysay channelkaaga kasoo muuqday.
Insha Allah marka ugu dambeysa ma noqon doonto. Thank you, my brother.
Maxay noo haysaa?
Caawa su-aalo yaraa ku wadaa. Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxaa waaye, haddee maanta hooyo ku dhahdo taleefankaaga keen, wax ugu horeeya tirtir leed muxuu noqon lahaa?
Wallaahi niyo wax badan oo tirtir, laakiin waxay ugu muhiimsan tirtiraa WhatsApp weeye.
Soo ka tirtir leed. Okay, haddii oo dhalinyarada ay guursanayaan, sanadkee ugu wanaagsan guurka aad is leedahay sanadkaasa ugu wanaagsan in la guursado?
Horta niyo hadda habli quruxda badnaa dhow la dhamaystay. Wax xadhayna ma jiraan. Waxaa is dhihi lahaa aniga qof kastaa oo sanadkii anfacaya dee oo waxayana dee inuu guursaa jeclaan.
Laakiin sanadkee is leedahay sanadkaasa ugu wanaagsan inuu guursado qof?
Ani
Ha, da-da, age-ka.
Okay, ani 22 hana ku guursan lahaa.
Okay, su-aasheena xigta waxaa weeye, gabar ma waxaad ku dooran lahayd akhlaaq mase waxaad ku dooran lahayd qurux?
Wallaahi niyo waxaa jeclay in aan hablaha ku doorto akhlaaq iyo gabadh degan inay noqoto.
Maasha Allah. Waxaa jeclaan lahayd inaad guursato qof faamiliga kuu keenay mise qof aad is dooqateen oo dooqata adiga?
Qof ani doortay.
Okay, haddii lagu dhihi lahaa adduunka hal shay aa free laga dhigaa, maxaa jeclaan lahayd in free laga dhigo?
Wallaahi wax badan niyadeeda kusoo dhacay.
Daay.
Waxaa jeclaan lahaa in laga dhigo free meel kastoo aad geshid, meel kastoo aad geshina free laga dhigo, lacag la isweydiinay, saasaa jeclaan lahaa.
Okay, haddii lagu dhaho hal tikidoo free aa lagu siinaa, wadanka ugu horeeya aadi lahayd xaguu noqon lahaa oo free ah?
Wadan aan ifka u jeclayniyow?
Haa.
Aan rajeynayna mar tago Maldives.
Oh, insha Allah kuu rajeyneynaa. Su-aasheena kale waxaa waaye, haddii dharkaaga laga jaro 150, meeqaa soo hareysa?
De waxay soo hadhi maayaan, wallaahi bilisaahi.
Okay, waa mahadsantahay, my brother.
Adan.
Waa kaaga mahadcelinaa waqtigaa qurux badan. Thank you so much.